Meel bay waxay ku qaleen orgi yar yar oo jambaqa oo dee buuraha joogay, la orgi maahe, ayay meel ku qaleen baa le Cumar. Dabadeedna Reeryonis baa soo shiray, halkii bay yimaadeen. La cid kaloo gabay ka dhegeysanaysa ma jirta, waa Cumar iyo Reeryoonise. Dabeedna wuxuu yidhi, waan gabyayay, dhegeysta. Markay dee waxarii ka dhirgeen bay yidhi, haye. Dabeedna waa gabya, wuxuu yidhi: Weligayba tigiyo ma tegin turaariyo hawde, tololaca dankara ku fura xalay ma taadeere, tukahaya lagu ilba kaba taribeene, madidii lay tawli jiray kaba talowsheene, tagagii arar bay riyuu tiri lahaayeene, tolala qad weyn sidaanugu tabalo. Say yidhahan yidhi, walaahi yidhi, walaahi yidhi. Waxaa la saddex cashay yidhahdeen la wargeerar bay cuneen. Nimankii Habar Awal Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka soo qaadi jireen macawise iyo cimaamado iyo abusaradayaal iyo kaba sandhaba iyo de waxaasaa laga keeni jiray. Laakiin qoladan, inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dee toobab iyo duruuc iyo nigisyo iyo maxaanku dhahay candhasaabyo iyo ninka Cabdilaahi Cukuse, inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa de ninkaa saxaafadaynu isku ahaan jiray berigii hore.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Xaamid Jibriil oo ay la socdaan ninkii la odhan jiray Cakuse, Cumar Jaamac Faarax iyo xubno kale ayaa gaadhay dalka Jabuuti. Guddoomiyihii baarlamanka oo Galeyta Maxamed Galeyta iyo madaxweynihii Jabuutiba way qaabileen. Arrintaa ka warran, Calow.
Maxaan ka warramaa? Nimanka dabkay ku daadanayeen bal sidii balanxaylaweynta ayay noqdeen. Ma waxaad moodaa xooluhu waa kala duwan yihin. Waxaa kaloo dhan quyar bay soo socdaan. Markii lasoo hodayo riyuhu dabkay ku daataan, waxay ku biyahay dhex dabaashaan, kabti waxay leeyihiin, kamiim kamiim bay leeyihiin. Imanka meel walba miliqdaasi hayaa baa layidhi. Oo safaaraddii Soomaalida Jabuuti waxa weeye, waa safaaraddii Dubay. Waxaa la sheegayaa waa Kenya. Waxaa lagu leeyahay horta Jabuuti iyada waa go'do, cag iyo ciddi baa lagu dilay. Haddana 12 kale oo uu hogaaminaya ninkii magaca lahaa baa kusii fool leh. Marka deniyow, waxaan aada uga xuma anigu, waxaa jira booqashooyinka qaar dee naanayso aad naanays ka dhaxashaa jirta. Nimankii Habar Awal Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka soo qaadi jireen macawiso iyo cimaamado iyo abusaradayaal iyo kaba sandhaba iyo de waxaasaa laga keeni jiray. Laakiin qoladan, inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun buu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Waaya.
Waxay ka soo qaadeen.
Qoladan maxay ka soo qaatay?
Dee toobab iyo duruuc iyo nigisyo iyo maxaanku dhahay candhasaabyo iyo ninka Cabdilaahi Cukuse, inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa de ninkaa saxaafadaynu isku ahaan jiray berigii hore. Meesha wuxuu yidhi ina dunida circirta hor laga caraabayo, carabadiba reer Sugulle sow cunkii kama qaadin, sawgeel cawaad iyo shubila ceelka lama keenin, ciilow beey qarantiisa wiguma ceebaabi buuri.
Waaya. Oo qolyihii mucaaradka ayaa odhan jiray Jabuuti waxaa laga keenaa macawise iyo gooyaal, ma waxay noogu bedeleen howlaan kalaad sheegtay?
Horta daawo waxay ka wallaahi bundadaa lasoo sidaa nigisye iyo candhasaabya ayuu dusha u saaran ninkii odayga ahaa Cakuse. Marka waxa weeye, ma haddaa beeriga moodaysaan maalintuu eerbarka ka soo degayo ninkaa suga oo ayaga wuxuu jiidayo. Tan labaad, horta la yaab ma laho, xisbigiina fara badan buu ka sidaa. Cire wuxuu yidhi waxba kuma hayo. Marka inuu meeshaa iska badnaago wax ceebi kuma jirto. Cali Xaamud Jibriil ceeb kuma aho. Waxaa la yidhi ninku inkastoo dee hore waxaa loo yidhi, hore ayaa waxaa loo yidhi, nin Ciisena hogii kuma filla, nin Gadabiirsana hantidiisu kuma filla. Waa maahmaha da'weyn oo dhowr boqol oo sanadooda. Ninkii Cali Xamed Jibriile waxaad lacag uga haystay ee guddoomiye ee baarlamanka ahaa, ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa, ee wasiirka soo noqday, ee meel walba soo maray, waxa Boorame guri uga dhisan aad ogtahay, waxaa Hargeysa uga dhisan aad ogtahay, aabihii hantiila ahaa ee waxaad uga dhaxlay. Waxaa la yidhi huteel yaroo lagu dejiyey ayaa lagu kala jiiday isagii Cukuse oo uu yidhi ama nigisadaysi ama kashiryadaysi ama candhasa. Hadee meesha ceeb baa ka dhacday. Ciilow beey qarantiisa laguma ceeboobin. Dawayow, meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay.
Waaya, waxaa la yidhi waxaa olala ka socdaa oo impeachment la saaraya, maamuska xayuubin ama la bedelaya ninkii Gire ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ahaa. Arrintaas ma kusoo gaadhay?
Doo arrintaasu waa maqlay.
Maxaa la isaga dhigay markaa?
Waxyaabo badan bay sheeg sheegayeen.
Waaya.
Laakiin anigoo halkan ka baahin maayo, de way iska soo bixi doontaa kawdhe. Laakiin wuxuu yidhi warkii xalay dabayluhu sideen amase duufaantu ee daanta bari iiga yimi waa ku diirsada. Reerkii biciidaas haysto dee isku boqlaysan si ay u dhammaayeen. Waxalaale wixii xildhibaadna ay biciida lahaayeen aan dooninay inay ka sidii aynu golaha hore uga muuqan jirray uga muuqano. Adigu waxaa la yidhi waxay isku iyagii baa is haystaa oo isku gurya noqday, iyagii ba isku derija laleeyahay. Mid waliba meeshaa yare geela fadhiyu leeyahay waa doonaya oo nimanka ma kala aqaane. Waxaa la yidhi nin Carabole la yidhaaha iyo.
Waa Axmed Faaraxkaas.
Haa.
Waay, ma ninkaasa booska isku wada markaa?
Saasaan dee anigu warkii igu soo gaaray.
Waay.
Ka obdhadee.
Waan garta.
Nimanka horta waxaanu dee aanu nidhi, waxaanu anigu doonaynay dee in haddii golaha cidi ka muuqanayso dee inay ka muuqdaan bada jeclay ka obdhadee. Laakiin dee midda kale waxaanu anigu usoo doornay nimankii waxbaana ogeyn inay dadka waxooda ku qabsadaan oo ay ka qaataan dee sidii dee aanu raggii golayaasha inaga iman jiray caadada u lahaayeen.
Waay.
Inay iyagu isku duulaan oo isku gurya noqdaan.
Toddobadii ciidamayaga dhig maga dhig la kala furtay.
Toddobadii Biciide iyo labadii Cumar isugee.
Sagaal.
Sagaalkaas waxay noqdeen inay iyagu isku wareegaalaystaan.
War Cumarku waa wiilkoogaana ka reeb.
Hadday wiilgoogaan yihiin, Cumar iyo Muuse Abakar waxay kala yihiin?
Waaya.
War nimankii Muuse Abakar isku wareegeen macareeryoonskii ku dar inina iyaga dhexdoodu bay doonayaan xilal yaalla, inta kalena saasay leedahay. Waxaa la beri baa nin Cumari gebiyey, markaasuu yidhi waar ii soo shiriya reeryonis. Dabadeedna wuxuu yidhi sadcaar baan samaynayaayo. Meel baa waxay ku qaleen orgi yar yar oo jambaqa oo dee buuraha jooga ila orgi maahe ayay meel ku qaleen baa li Cumar. Dabadeedna reeryonis baa soo shiray, halkii bay yimaadeen. Ila cid kaloo gabay ka dhegeysanaysa ma jirta, waa Cumar iyo reeryonis. Dabadeedna wuxuu yidhi waan gebiyey, dhegeysta. Markay dee waxarii ka dhergeen bay yidhaa haye. Dabeedna waa gabiye, wuxuu yidhi baligayba tiigiyo ma tegin turaariyo hawde tolalaca dankara kufura xalay ma tadeere tukahaya lagu hilba kama taribeene madidii lay tawli jiray kama talowsheene tagagii arar bay riyuu tiri lahaayeene tolala qad weyn sidaanugu tabalo say dhahay yidhi walaahi yidhi walaahi yidhi. Waxaa la saddex cashay yidhahay la wargeerar bay cuneen yidhi. Imanka tiibaa ka socota golaha.
Waaye.
Muuse Abukar iyo Cumar halkana ku jira waxay meesha inagaa ugu badan. Aye, maalin ba ninkaynu garan weynaaynu meesha ka tuuro, inagu aynu fadhiisano. Ma aha hadda golihii ma hadda waa dhexdoodii, dhexdoodii, waa dhexdoodii.
Waaye.
Marka waxa weeye waagayay inaanay kuwaas dee ceeb mooyaane aanay keenaynin.
Calow. Calow.
Weligood ba sanad baa Muuse Abukar dee meel ka soo madoobaadaayo aadhe ilaa iyo xisbi bay yeesheeno weli meeris lama telin. Meeris Muuse waa muusihiisii, weli meeris lama telin. Wallahi baan kob caleyla ka soo durdurin.
Calow, ceebta maxaad uga duwaysaa? Ceebtu tii horey haydeen. Nimanka sagaal xildhibaan golaha keenay ee Salmadow iyo Qaar Cadilo oo dhan ay xildhibaana keeni waayeen golihii, ceebtu miyaanay taa ahayn? Maxaad ragga xildhibaanka sagaalka nin keenay golaha ugu xageenaysaa?
Ilaa 60kii baanu keeninay halkii annaga ku cebuunay horta niyo.
Waar Habar Yoonis baa kaa adeegatay. Burcoma xildhibaan baa ka soo saartay.
Dee iyo ayaan
Ragga bari 11 xildhibaan kala yimi.
Waxaana jabiyeyna ilmaadeerka tihiin.
Kuma jabina, xilifiyana kahin baa ku jabiyey.
Wallahi baan noo jebi, Xirsi baana jebiyey oo laga daba raray. Xirsi maaha ninka gaaban.
War dadka wax ka daba radayna xilifiyana kahin baa
Horta ceebtii dhegayso, waxaa leedahay ceeb maahine waa yimaadeen, maxay kordhiyeen? Maalinna maalin waxay dul fadhiyaan Giiri, maalin waxay dul fadhiyaan Caraboole. Wallaahi maan ku dhaartee labada Maxamed Bakar meesha ka joogaan dhaama ama Habar Jecla Galbeed kowladii.
Wayta Maxamed Bakar Maxamuud Xashaa Burco ka soo saaray.
Muuse waa muusiinta, weli meeris lama telin. Anaa dee kule meeris lama telin, meeris halkii bay taagan yihiin.
Axmed Faarax saddex xildhibaan bay golaha keeneen. Salmada maxay keentay?
Mayago waryow naga tag, dee waxba ma keenin.
Waanu dhacnay annagu, waa soo sax maaha.
Maxaad kahay baa idin?
Adagu labada salomadow waa golaa yimaada, haddii mid quri yimaado meeshaa saas uga dhex muuqan lahaa. Gabdhadee waxaa lagu leeyahay habeen walba iyagii baa loo garnaqayaa. Gabdhadee Cumara maalinba halka loo batay raacayaan.
Muxuu keenay?
Haye, bal adeerayaal, meesha ceeb baa
Ina dhul muxuu keenay? Dhul unbuu cuni jiray, mashaariic buu qaadan jiray, muxuu keenay?
Kuma?
Dee ina dhul cun.
Dee hadduu cunay waayo.
Kii 12-ka sano fadhiyey golaha.
Inay wax cunaan iyo inay dadka waxooda ku qabsadaan, soo waxaa lagu soo dooraday ma ahayn. Ma ululida halka tuban baad moodaysaa?
Sheeka Jaamaca.
Hadda aniga Cali Baraa dhalahay gula wareegina, waan ku feeri doonaada wallaahi. Aniga hadalkayga laysuma hortaagee, dhegeyso.
Hadda labada reer ay dhalay waad garanaysaa, waa dagaalyahan. Annaga dagaal looma tilmaamo.
Jamada sheekada waxa weeyaan ha ka soo duwida, Ilaahay baa ceebta duldhigay xaafadiini. Yaa dhegeyso, inay waxna cunaan waxna dee qabtaan baa meesha loo baahnaa. Inay maalinba laba la kala jiido adigu dee umaanaan baahnayn. Waxa weeye wijiban haybad laho halkaa tubano gebigeediba waxay noqdeen Muuse Bokor iyo Cumar xildhibaannimadooda in iyaga la kala jiido iyo inay intay telefoonda garaacadnaaga ku shukaansadaan halkaaba ma dhaafan, gebigeediba way dhaafi waayeen. Bal intaa diidi dee.
Xildhibaanka Yeesif horta Maxamed Xaashi Yuusuf sare soo moogid?
Maxaa tiri?
Xildhibaanka Yeesif.
Xildhibaanka Yeesif waa ninka waxaad aragtay isku xidhay keligii. Ilaahay baa dadka buriudka kala siiya.
Xildhibaanada maxaa Abakore meesha joogaa? Yaa ugu tugtugra horta? Yaa ka jooga meesha?
Laba nin weeye, waa laba nin, cid kaleba ma imanba. Ma haddaan ku idhaaha kuwaaba cid baa ka timi, waa iga been. Cali Aadan Jaah ee Yuusuf waa inanka kalena waxa weeye waa nin Berbere ka soo baxay oo leeyahay Cagga Weyne. Labadaa nin nimanka ka soo saaray ka habay ahaayeen, nimanka Haba Jeclo isku xidhana way ahaayeen, nimanka suldaanada dabada ka wadayna bay ahaayeen. Wax allaale waxa kale aad sheegaysaa saasay u
Maxaad uga tagtay xildhibaankii dhammaayay codka ugu badan kusoo baxay Abubakar Axmed, Cabdillaahi Yuusuf Axmed?
Wadaga xishoodada Cabdillahi Yuusuf Laani, Cabdillahi Yuusuf ma ninkan isaga iyo Maxamed Xaashi isku nin bay noqdeen. Gowladii halkan inta la qalay baa la geliyey. Gowle ninka Maxamed Xaashaa liqay.
War isagaa siyaasi ka dhigay.
Ninka Cas baa liqay, ninka cas baa liqay baan ku iri. Waxaa Muuse Bakarkaas haysta daba socdada aniga ii sheegaysa. War iyo Cumarkan war iyo inaadan hadalka saari noo dheh.
Maxamed Abubakar kaa joogtaa siyaasadda xagee 60-kii baa lagu noqday sidii Michael Mariano iyo Axmed Kaysi ku hogaaminayeen. Maantana Maxamed Muuse Abubakar baa ku hogaaminaya siyaasadda iyo calow.
Maxay
Maxamed Abubakar xagee joogaan sheegaysaa?
May muuqdaan oo la sheego. Waxaa lagu odhanayaa xildhibaanada Habar Jecel maadaama maalin walba lagu leeyahay mid qof soo damiintaa ma jiro, oo mid meel ka hadlaa ma jiro, oo mid TV ka soo baxaa ma jiro, oo mid tala soo gooyaa ma jiro, oo mid aas tegaya. Nin mid baa tacsiyeyn jiray oo loolan jiray Caanaboole ayaa isagana markii hadalku ku batay buu ka joojiyey tacsidii, ka joojiyey Facebookiisa. Gowlade wallahi aas haddaad tagtay inaan ku arkaynin.
Waaye.
Aye, maakhira abaalka kaa celinaya marka maxay yihiin? Ii sheeg.
Ka soo laabo.
Waan ka soo laaban mayna, wax sheeg.
Ka soo laabo. Maayirkii waxaan leeyahay magaalada Hargeysa, madaxweynihii cusbaa waduu hortiisa ka hilaaciyey bahalaad.
Madaxweyne kalkana mari kari maayo. Aye, haye, ii wad, ii wad.
Soo taagana.
Raggaa wax baraya.
Soo taagana 17-kii tabtaasoo kale Muuse Biixi waddo uga sameeyey.
Halkaas way isceshatay.
Haa, bal arrintaa ka waran.
Ka warramay. Miduu dheer yahay baan anigu garanaya.
Haye.
Cashuurta, sheekada cashuurta ee socota ee ina Mooge laleeya waa la maaga. Reerkaa koonfurta Hargeysa dega ina Mooge miday ku sameeyeen baan ogahay. Soltelco guddoomiye iyo ku-xigeen, maayar iyo maayar ku-xigeen bay ka sameeyeen Hargeysa. Heerkaasee bay gaadheen dowladdii, haddana uma muuqato. Weli waxay isu haystaan mucaaradkii. Waxaan leeyahay dhowr goor baan arila hadla, mucaarad soo akaysiiya. Haddii midna Muuse Bixi waddo geliyey, midina waddo geliye Ciro, halkaasi way isceshatayoo in laysu daydaa inkastaanay wanaagsanayn, laakiin dee adiga laftooda dhinaca ka rarine toonkan dhexe ee magaalada ilaa airboortka waa ka ku haya gacanta. Samaynaya dee ina Mooge.
Maayirkuu shaqaynaya baad leedahay?
Oo shaqaynaya. Anigu maayarka in laga hor yimaada iyo in la yidhaha cashuur la bixin maayo iyo waxaa anigu waa diidanaha.
Waaye.
Cashuurta la bixin maayo dee qarannimadeena saameynaysa inaad.
Waaye. Boqor Cismaan Buurmadow waa kii halkan ka booday.
Hadduu ka boodayna.
Ceelkii Ingiriis buu tegey. Shafiil baa maanta lagu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi 60 jees ama 60 reer oo Somaliland ka mid ah ayay 60 kuwa madaxweyne Ciro u galeen. Reer qura oo cadhaysay kama soo bixin. Reer kasta isagoo qosliyo faraxsan ayuu ka soo baxay madaxweynihii cusbaa. Bal arrintaa ka warran.
Kaaga warramay, anigu waxaan kuu sheegayaa Buur Madow markuu ka soo baxay qosligayna waa isaga, ka isigoo ooya ka soo baxayaana waa isaga. Horta hadalka halkiisaa loogu tagaa. Reeraha uu sheegadaa kale shaki kama qabo.
Gowladii magacaabista ugu horreysaa markay dhacdo, ninka TV-ga soo fadhiisanaya waa Buurmadow, ninka caytamayaana waa Buurmadow. Weliba madaxweynayaasha uma tulee, maqajaan iyo saqajaan iyo muhanad iyo inangumeednimo oo dhan isagaa ku sameeya. Waxba yaa weliba dabeecadiisa koowaad waxaa ka mid a inuu marka hore intuu wax ammaano, marka dambena yidhaahdo ey ay dhalay buu ahaa. Buur Madow baa laga hayaa.
Markaa gabayga canti la qabanaya.
Yaa.
Gabayga canti la qabanaya.
Gabayga caanteena wuxuu yidhi: waagii horead nagu lahayd weli kalaan dhaama aad weliba dhaartiya walaa igu wafaynaysay iyo wiigan hadalaad tidho naga walaacsiiyey, labadaa war baan kaa hayaa. Waanad weyn tahay anigoo wareeraad qabtiyo waali kugu sheegin iyo maad wiinka u rida waafi iyo naaqus. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsiib ballaaran uga dirayaa dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, ama Jabuuti ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha joogeen, ama waqooyi bari Kenya ha joogeen, ama koonfurta Soomaaliya ha joogeen. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsiib ballaaran, waxaana ka tacsiyadaynayaa oo aan uga baroordiiqayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu dembigooda iyo dembigii waalidkoodba dhaafo. Labada marxuum ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa waa laba nin oo culculus run ahaantii. Midi waa Maxamed Cabdilaahi Riiraash, waa qoraagii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Ninka labaadna waa Doctor Obolos. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu jannatii rawde ka waraabiyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Aamiin, aamiin.
Annaguna sidoo kale bahda Cirjiira TV waxay tacsiib u diraysaa labadaa marxuun. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii samiriya Ilaahay naga siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.